صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب خيار الأمة تحت العبد. Adakani baabu bayaani xukmi khiyaari amati, addoonta khiyaarkeeda ay dee u leedahay iyo ikhtiyaarkeed la dooransiinayo inay nikaaxii baaqi ku noqoto hore ee jiray iyo inay dee nikaaxii ay iska fasakhdo. Addoontaasi waa taxta alcabdi, waa idaa cataqat weeye, marka ay xorowdo. Addoontaasoo taxta alcabdi, addoon hoostii kuba sugnayd ama ninkeedu uu addoon ahaa, taas buu baabkeediiya. Kolley weli axaadiistii aynu xalay ama abwaabtii aynu soo marray waxaa ka mid ahaa laa yakuunu beyculamati dalaaqan baabuu u dhigtay, iyo waxa weeyaan kuwii baab kale oo ka sii horeeyey oo ku tacalluqsanaa Bariire iyo arrinteeda kuba tacalluqsanaa, bal taas baa iyada aynu markaas ay adume baabkaas axaadiida inoo socotaana waa axaadiidii Bariira. Kolley saan xadiidkaa sheegnayna dee fawaa'id fara badan bay culimmadu iyo umuuro badan bay ka soo qaateen oo ay kala soo baxeen. Bal Xaafid Ibnu Xajar raximahu llahu tacaala baabka kan ka dambeeya aad buu u dheerayn doonaa, iyadoo weliba qaybina ay u horeysay alfawaa'id almustanbada min xadiidi Bariira, waa dheerayn doonaa taasba wey. Bal iminka halkan xalay iyada baabku wuxuu ahaa haddii addoon la iibiyo iyadoo la qabay oy musawajo ahayd, iibkaasi kama dhigna in nikaaxii hore horta uu baabaayo, dalaaq ma aha, dalaaq maaha. Marka dee waana ta aynu soo aragnay haweeneydaas Bariira markii ay xorowday iyadoo la qabay oo addoon qabay in dee ay khiyaar yeelatay. Haddii uu beecu ama uu lamdee kaasna dalaaq uu yahay, khiyaarkaasi ma jireena, markaaba arrintu ay dhacday iska nikaaxu fasakhmila. Taas baa baabka inoogu horreeyey. Iminka halkanna waa baabkii kuba dhowo, waa haddii addoon ay markaa xorowdo ninkeeduna uu addoon ahaa, taasuu ku qayday. Hadduu ninku xor ahaa waa ka duwan tahay, ninkuna uu addoon ahaa khiyaar bay leedahay inay nikaaxii hore iskaga raali noqoto, saas iskagaba sugnaato, iyo inay nikaaxii fasakhdo, taas bay khiyaar u leedahay. Markaa bal taas buu axaadiidii Bariire un weeyaane ayuu qaybo kaba mida inoo keenayaan. Wuxuu uhi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadaثna Abulwaliidi qaala xadaثna Shucbatu wahamaamu can Qataadata can Cikrimata can ibni Cabaasin qaala anahu qaal. Shucba maanta xadiidka Hamaam iyo wuxuu kaba warinayaa, waa Hamaam Alcawdi ibni Yaxya iyo Qataadu xadiid hamaam iyo ayuu ka Abulwaliid baa Shucba iyo Hamaam ka wada warinaya, labadoodna xadiidka Qataaday ka wada warinayaan. Xadiidkuna waa xadiid Ibnu Cabaas oo qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: ra'aytuhu, waan arkay. Damiirku cidduu u laabmayaana waa zawja Bariirata weeye, waa Bariiro ninkii qabay ee markii dambe nikaaxiyadu dee ay iska fasakhday markay xorowday. Waan arkay cabdan xaala kownihi cabdan wey, isagoo addoonaan arko, addoon buu ahaa. Yacni wuxuu u jeedaa zawja Bariirata, Bariire zawjkeedii. Bal riwaayaad ka yar dheer waaba tan xadiidka un riwaayaadkiisa ah, waa xadiidkan labada dariiq ee dambana eh. Xadaثna Cabdulacla bnu Xamaadin qaala xadaثna Wuhaybun qaala xadaثna Ayubu can Cikrimata can ibni Cabaasin qaala anahu qaal: daaka kaasi waa kaas oo ah zawjkii Muqiira.
Muqiithun magaciisu Muqiith buu ahaayo, Cabdu bani fulaani daaka kaasoo Muqiithun ah, Muqiith waa magaciisiie, Cabdu bani fulaanin, reer bani fulaan addoonkoodii buu ahaa, ama uu waqtigaas iyadoo ay xorowday uu ahaa, addoon buu ahaa. Reerkaasna koley Tirmidiya waxaa dhacay Banilmugiira oo reer Banilmugiira waa reerkan badnaaye reer Bani Maqsuumee, dee waxa weeyaan ayay reerkaasaa addoon uu ahaan jiray, iyaduna dee cid kalaa lahayd oo Ansaar baaba lahaa. Markii dambena way xorowday, dee waana ninkanay markii dambe nikaaxiisii ka tagtay ama ay fasakhday. Yacni wuxuu u jeedaa zawja Bariirata. Markaasaa wuxuu uhi kaanii waaba anigoo anduru eegaya. Waa Ibnu Cabaas qadiyaduu u joogay markan dambe waa xusuusan yahay, iminkay dee waxa weyaan daakiradiisa bay xaadir ku tahay. Waxaabuu leeyahay waxaabad ii moodaa imika anduru ilayha, anduru ilayhi, addoonkaas ama ninkaa Muqiis la odhanayo anoo xaggiisii daeyo arkaya, yatbacuhaa xaal uu raacayo oo iyada daba socdo, fii sikaki lmadiinati, Madiina wadooyinkeedii, yabkii xaal uu ooye calayha markay ka tagtay ee iska fasakhday, isagiina inay u baaqi noqotuu doonayay si hore un arrinta ay ku dayso, aadna waa u jecla. Markaasuu iyadii daba socday isagoo leh hayga tegin oo ooyaya ayaabad moodaa imaka inaan arko. Xadiid ama dariiq saddexaad. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Cabdulwahaabi can Ayuuba can Cikrimata can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Intuba siaan aragno waa xadiid Ibnu Cabaas, intabana Cikrima ka warinaya, laakiin Cikrima inta ka sokaysaa isbedbedesho. Markii hore Qataadaan soo aragnay, imika Ayuub baan aragnaa. Dariiqan labaadna waa Ayuube, laakiin markii hore Ayuub Wahayb baa kaba warinayey, waa Wuhayb ibnu Khaalid. Imikana waxaa warinaya Cabdulwahaab Athaqafi ayaa kaba warinaya taas. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala kaana zawju Bariirata, Bariira zawjkeedu wuxuu ahaa cabdan addoon aswada madoobaayo, yuqaalu lahu Muqiisun, Muqiis la odhanayey. Cabdun libanii fulaanin, reer banii fulaan baanu addoon u ahaa. Kaanii waaba anigoo anduru ilayhi maka arkaya ayaad i moodaa, yaduufu xaaluu wareegayo wara'aha dabadeeda uu socdo fii sikaki lmadiina isagoo ooyaya oo dee kana xun tegidda ay kaba tagtay ay faaruqday kaba xun, iyadii uu doonayo inay bal waxa weeyaan ogolaato taa doonayo, waa jacaylkaa uu hayay daraaddeed. Bal baabka intii inoogu keenay intan weeye. Kitaab nikaaxna bilowyadiisii isagoo tarjamo aan tan ahayn, laakiin ay baabulxurati taxta alcabdi tarjamo saasuu soo dhigto xadiidka ku soo arooriyey. Marka bal kolley umuuraha kuba sugani waxa weeye waa dhowr masale eh. Mid weeyaan oo hadday addoonba ahayd markaa horena la qabay, cidda qabtayna uu addoon uu ahaa, taas inay khiyaar leedahay. Taa xalayna waan soo ogaanay, khiyaar bay leedaho sharcigaa siinayo. Dee markaa hore ikhtiyaar may lahaynba, ciddii lahayd baa guurisay, inna iyadu waxaas ra'yi kumay lahayn. Imikana xaalo cusub oo ah iyadoo xor aynu nin addooni qabo oo aanay isu kufba ahayn, isu dhigmahayn, ayaa soo cusboonaato, bal khiyaar inay leedahay. Taasi waa macna aynu xalayna soo ogaanay inoona sugan. Waana tan Rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dee takhyiirkaa siiyey iyadii, iyadna siibay dooratay. Waxaana inoo soo socotaa Rasuulka Ilaahay oo doonay ama dee iyadii uba bandhigay inay iska daysato oo isagii ay dib ugu laabanto, oo markay ogaatay Rasuulka Ilaahay inuu shafaaco qaaduun ay shafaaco un ay tahay eenu amrahayn arrintani anigu ku waajibinahayn, ayay tidhi xaajo umalihi oo taasiba waa wax inoo dambeeya. Bal iyada halkaa takhiirku waa masalo toleytaa xalitaan soo ogaanay. Arrinta jirtaana waxa weeyaan, bal haddii dee addoon baan nidhiye, nin xora mafhuumkii muxuu noqon? Haddii ninka qabayba deynay addoon, haddii waxa weeyaan shardigeedii la helo, Suuratu Nise kuba sugnaa, nin waa guursan karaa xor ah markuu sino ka baqanayo, wax uu haweene xora uu ku guursadana aanu haysane, ninka qabay marka horeba uu xor ahaa oo ay iyadii xorowdo, xaalku muxuu noqonayaa? Dee waana imika lafdigiisii taxta alcabdina mafhuumkiisii. Jumhuuru culamaa qowlkoodu waxa weeye markaa khiyaar ma laha.
Waxay ka orodaaba ma jirto. Imanka wax iyadii isagiibaa markii hore hadduu isagu taa ku ogolaa, iyadii way la simantay unoo markaa inaanay wax khiyaaro lahayn ayay taa jumhuurulculamaa kuba tegeen. Kolley culimada reer Kuufa oo Xanafiyada iyoba qowlkooda uu yahay halkana kolleyba hadday arrintani timo iyada u soo korodhay inay khiyaarba ay leedahay laakiin waxa weeye taas iyada waa mafhuumkaasoo khiyaar ma lahataa. Arrinta adigu ugu weynee halkan uu sheekhu u soo celceliyey horena uu soo dhigtayna waa ninkan qabay Bariira muxuu ahaa, ma addoon buu ahaa mise xor buu ahaa? Riwaayadan Ibnu Cabbaas oo weliba uu u joogay markaa dambe, ine waqtigaa hore dee khaasatan isaga ay dee iska fasakhday uu u joogay, waa inuu addoon ahaabaa inoogu sugan. Duruq kale iyo riwaayaad kalena xadiidka waa waxa inooguba yimi. Marka qowlka kolle raajixa halkani inuu addoon ahaa weeye, waana taa aan leenahay jumhuurulculamaa halkan qowlkooda khiyaar, laakiin hadduu xor ahaa khiyaar inaanay lahayn. Laakiin waxaa jirta weliba kitaabkana way dhaceen, laakiin waa meelo dambe, waayo waa soo celcelin doonaa, kafaaratul iimaan buu ku keeni doonaa, faraa'id buu kuba keeni doonaa. Iminkana waxbaan haynahay riwaaye Aswad waxa weeyaan ninka taabiciga mukhadramka riwaaye uu leeyahay ayaa waxay ku timi inuu xor ahaa ayaa timi. Kolley riwaaye Xakamna way timi, laakiin Bukhaari halkaas dambeba waa kaba hadlayaayo, wuxuu ka hadlayaa riwaayaadkaasi inay kuwa fardiya yihiin, dadkii iyagu xadiidka wariyeyna ay u badan yihiin, ama riwaayaadku weliba xooggani ay kuba yimaadeen waa taa riwaayadaa fardiga ahe inuu dee uu addoon ahaa. Bal kolley taas baana raajixa ah. Kolleyna waxaan imaamku duruqdan u soo arooriyey ugu soo celceliyey waa qowlkaa barhkood ay yidhaaheen see Aswad oo kale lagaba soo naqliyey, kalaamna inoogu dambeeya kitaabka, laakiin meel dambe inuu xor ahaa. Bal taasna waa riwaayo fardiya, riwaayaadkiina dee waxa weeyaan kuwii ka xooga badnaa kana tiro badnaa waxay ku yimaadeen inay waxa weeyaan xor uu addoon ahaayo. Markaa bal riwaayadaas waxaan ka dhigaynaa ama shuduud baa lagaba dhigi ee waxa weeye riwaayaadka dee inoo raajixa waatan, waana imaamku taa uu marka horena jasmiyey, riwaayaadkana uu inoo soo arooriyey. Bal weye bal markaa taas kolley waxyaalaha kale dee baabka inooguma suganina taa weye. Arrinta kale meesha jirtaana waa qisadan Bariire inay dambeysay, waayo culimmada qaarkood baa waxay ka dhigeen xaadisadii ifkiga inay ka horreyso, waa tii aynu soo maray rasuulkii Ilaahay xataa inay dee markii markaa Bariire inuu weydiinayo maxaad aragtay iyo bal iyada uu wax weydiiyey, wakhtigaasna way horreysay sanadii shanaad ama sanadii lixaad haddii lagaba dhigo. Ibnu Cabaas markaa waana yaraa, manaanu joogin Maka, aabbihii oo dikri iyadna xadiidka kulihina waqtigaa ma jooginee fatxu Maka ayay iyaga arrintoodu ahayd iyo sanadii sideedaad waqtigay degeenna waqtigaa fatxu Maka uunbaabay ahayd oo bal rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh markaa uu sii socduu fatxu Maka u socdaybaa Cabaas oo muhaajiro maca reerkiisa uu laba socdo ayaa dhexda kula kulmay, isaga uu la laabmay, reerkiina Madiina loo soo dirayoo suxbadoodu waa waqtigaa dambeba. Bal markaasaa bacd alculamaa ay yidhaaheen waqtigaa ifkiga ahayd, markaa dee taasi ma jirtee, waxa ay tahay waa inay waqti dambe oo sanadii sagaalaad iyo meelaha ama tobnaad iyo waqtiyadaa dambe ay noqonayso. Waana tan riwaayada Ibnu Cabaas kol hadduu arkaye oo uuba joogay, balse iyada inooguba sugan. Bal inihii aan xadiidka odhan layno waa taase, laakiin meelo yaroo waxa dhacay markuu Muqiis ka hadlaya sheekhu raximahu llahu tacaala, Muqiis uu kaba hadlayay ayaa wuxuu kuba dabdiyey, Bukhaarina sida kuba sugan, dee waa inay kayntii mucjamad ahayd miimkuna uu damisan yahay, laakiin wuxuu ka soo naqliyey Caskari in cayn ay halkaa kaynta ay kuba sugan tahay oo ay fadxisan tahay, ya-ina ay shadan ya markaa ay ka dambayso shadani kolley, oo markaa ay noqonayso mucayib in laba yidhaaho sida dabdigiisu yahay. Waa arki doontaan oo halkaa marka sharaxa dhammayn doonaba weeye cabdan libani fulan inta kaba horeysa. Laakiin suu Cumdatulqaari uu cayni uu kagaba soo naqliyey Caskarigan uu kaba soo naqliyey, halkaa ya-du waa ta, waana magac badan markaas oo halkan mucayib ay noo soo baxayso. Dee wuxuu isagu Caskari ka soo naqliyey in ta buu kaba soo naqliyey, shadadana markaa la idhaha mucatib.
Magacaasna waa magac soo noqnoqda, Mucatib, oo ah imaka san aan leenahay la arka ama nusqooyinka qaarkood wax dhacay inuu yahay, laakiin saa cayni uu kaba soo naqliyo kitaabku isaguba kaba soo naqliyo ah magacii laba yaqaanay oo ah halkaas caynta dabadeed inay ta tahay, cayntuna ay fadxisan tahay. Balkaas baan leenahay waa ka imaka halkan daahirka. Markan uu cabdan libani fulan sheekhu qabanaya raximah llahu tacaala, Tirmidi wuxuu ka soo naqliyey cabdan aswada libani lmugiira, taas weeye. Markaasaa wuxuu ka soo naqliyey Ibnu Mandahna Muqiith mawla Axmed ibni Jaxshin. Waa markuu sharaxa dhammaynayo eegta, waayo halkan kolley saqad baa jiraya, bal dee in sadar dabadiiba ama laba sadar dabadi, sadar dabadiiba Muqiith cabdun liali Abi Axmeda ku suganoo waxaa dhacay uun halkaas ta hore ee uu Ibnu Mandah ka soo naqliyey mawla Axmed ibnu Jaxshi uu yihi waa mawla Abi Axmed, magaciisu Cabdi buu ahaa ma Cabdullaahi, waana qoys Saynab bintu Jaxshiyo walaalkood ee abi baa dhacsan halkaas oo intaas baa ka dhacsan. Idinka hadday idiin taallana waa sax waay. Marka kolley waxaan filaya waa taase abi baa dhacsan iyada halkaasna, waayo xataa sadar dabadiiba waxaa ku sugan wahiya cinda waa in cabdun liali Abi Axmeda, taas sanad Ibnu Abi Isxaaq uu kaba soo naqlinayo, markaa dambe ayay saxan tahay. Bal inihii aan yar odhan layna halkan weeye, welina xadiidyadeedii unbaa inoo socda Bariira. Baabu shafaacati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay shafaacadiisii iyo ergadiisii, erge kaba galay fii zawji Bariirata, Bariira ninkeedii oo markaa dee iyada ay iskaga tagtay xukunkii shareecadu ay siisay iyo wixii ay yeelatay ay iyadii kuba dhaqantay, ninkiina uu saa u daba socdo, bal dee meelaha ay marayso daba socdo isagoo oo iyo iyadii ka dalbaya inaanay ka tegin. Bal rasuulka Ilaahay baa adigu dee shafaaco ahaan maaha xukum uu laasiminaye, iyadiibuu u bandhigay oo uu markaa kaba dalbay inay u laabanto. Bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaanii Muxamedu qaala akhbaranaa Cabdulwahaabi qaala xadaanaa Khaalidun can Cikrimata can Ibni Cabaasin. Kolley Khaalid iyo Cabdulwahaab iyo Cikrime iyo waa inagu badan yihiin baa casharkii xalaya, kana waa kuwan kuwa wada sugan. Imanka xadiidkii inoogu dambeeyeyna Cabdulwahaab, laakiin waa inoogu sugnaa waa Athaqafi, walow Ayuub halkaa uu ahaa ee Khaalid Alxada aanu kuba sugnayn. Maxamedka halkan ku suganee imaamku wuxuu leeyahay shaarixii waa Maxamed ibnu Salaam oo muqadimadaasaa ku caddeeyey, laakiin wuxuu yihi xadiidkanuu Nasaa-i wariyey, Maxamed ibnu Bashaar buu kaba wariyey, Ibnu Maajahna waa wariyeyoo Moxamed ibnu Lmusanna iyo Moxamed ibnu Khalaad Ilbaahili buu ka wariyey, waa rag wada Moxameda. Marka iyada Moxamed ibnu Khalaad sheekhyadiisii maaha, laakiin labada kaleba waa sheekhyadiisii dhammaantoodna u wada sheekhaayo. Waxaa suurtagala buu leeyahay inuu labadan midba noqdo, taa hore uu muqadimada ku yidhiba maaha ee uu Moxamed ibnu Bashaar yahay saa Nasaa-i wariyey, ama Moxamed ibnulmusanna uu noqdo saa Ibnu Maaja kitaabkiisa ku sugan. Waa nin Maxamedkan inoo horeeya. Wuxuu uhi Ibnu Cabaas ana zawja Bariirata, Bariira ninkeedii, kaana wuxuu ahaa cabdan, addoon ayuu ahaa, yuqaalu lahu Muqiithun, Muqiith la yidhaaho. Kaanii waaba anigoo anduru ilayhi xaggiisii dee imaka arkaya wayo eegaya, imaka waa suu u xusuusan yahay. Yaduufu xaaluu wareegaya khalfaha uu socdo wey, yamshi khalfaha gadaasheeda, yabkii isagoo ooyaya, wa dumuucuhu ilmadiisuna tasiilu calaa lixyatih. Waa dee xaalo isaga jacayl ka batay weeye oo marka uu macduur ku yahay waxyaalahan isaga kaba dhacayay, ilmadiisuna waxay socod ku dareeraysayba garhkiisii ayay gaadhaysay. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam licabbaasin, rasuulka Ilaahay baa Cabbaas ku yidhi: yaa Cabbaasu, Cabbaasow, alaa tacjabu, miyaad la yaabahayn, min xubbi Muqiithin Bariirata, Muqiith jacaylkiisa uu jecel yahay Bariira, iyo wa min buqdi Bariirata Muqiithan? Dee waxayd ruuxu ku jecelina adiguna inuun bal aad jeclaato, iyadii aad bay u nacaysaa, isagiina aad buu u jecelyahay. Jacaylkaa keenay inuu iyadii markuu meelaha ku arka dabagalo isagoo ooyaya. Markaa miyaanad la yaabahayn jacaylkan uu Muqiith jecel yahay Bariira iyo nicitaanka ay Bariira Muqiith ay nacayso? Waa Cabaas buu lahaa. Macnaa wuxuu leeyahy waa arrin la yaab leh oo xaaladani marka la eego say dee kala yihiin labadoodu iyo labadoodan mowqifi aada u kala duwan. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi: low raajactihi, Bariira isagoo la hadlaya, Haddii aad kuba laabantid, dee arrinkii waa tan oo waa fasakhi, waa dhacay, ee haddii aad kuba laabantid ama aad ku laabmi lahayd way fiicnaan lahayd, waxaa roobnaan lahaydba adigoo iskaga noqda, kol hadduu dee xaaladiisu ay tan tahay, saasna uu kuba jecel yahay. Qaalat waxay tidhi haweenaydii Bariire ahayd: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, ta'murinii ata'murinii, miyaad i amraysaa? Ma amarba? Dee amarka rasuulka Ilaahina waa waajib, ma shay igu waajiba ood i amraysaa? Amarkaagiina waa inaan u hogaansamo oo dee waajib buu igu yahay. Qaala wuxuu ihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: inamaa ana ashfacu. Haddaa siiqadu la yimina rasuulka Ilaahay ifcalihim uu odhan, siiqadaasi amar laguma yaqaanay, ee laakiin waxa weeye uun dee waaba tanoo inoo keenayso dee wixii laga fahmo uun laga fahmayo dalabkii lagaba fahmayo dee in cibaaradii amarkaba loo isticmaali karee. Markaasuu yihi rasuulka Ilaahay: inamaa ana ashfac, mee waan ergeynaya, ergun baaban ahay ee ma ihi mid ku laasiminayo arrintan kugu waajibinaya ma ihi. Qaalat waxay tidhi markaa markay ogaatay inaan rasuulka Ilaahay laasiminahayn arrinkan: laa xaajata lii fiihi, dankamali haddaba ma doonayo, saasay tidhi. Rasuulka Ilaahayna waxba ma laasimin, sibay ku kala socdeen. Imaka halkan dee rasuulka Ilaahay shafaacadii buu ihi zawjkii Barire, dee arrintu khaaskuma ahee, ciddii isqabtay ay wax soo dhex martayba, ay wax dhex martayba, ruuxa dee mowqif adag taagan haddii looba ergeeyo markaa shafaac ahaan looguba tago, shay dee mashruuca weeye, kol haddaan shay dee ismiya oo meesha jira iyo dembi lagu dhacaya aanu jirinba, bal markaa taaba weeye. Waxaana halkan low raajactihii saasaa inoo taalle, wuxuu Ibnu Maaja ka soo naqliyey imaamku low raajactiihi inay taallo ta'daab dabadeeda ya. Kolle axaadiidta qaar way ku soo noqnoqotaa, ashcaarta carbeedna barhkoodu way kuba soo noqnoqotaa. Marka ruux mu'anatha lala hadlayo ee dee waa ta'dan imaka dee ta'daa mu'anathka mukhaadabada ta'deedii ahayd in xarakada kasradee ku sugan la jiido, waa ishbaac xarako uniyo meel kale ka timi maaha oo marka halkaa iyo ay kaba soo baxdo. Waxaana shaarixu halkan inoo faa'iideynaya luqadaasi luqa daciifa inay tahay, waa sida halkan ku sugan nusqooyinka qaarkood kitaabka ama usuusha kitaabkaba aan nidhaahna barhkoodna waxaa kuba sugan waa luqo qaliilo ah, way yar tahay, way jirtaayo waa luqo markaa jirta, laakiin waa luqo yar oo dee yaridaasna waa tan dacfiga uu halkan uguba tilmaamay. Bal in waxa weeyaanuun waa qisadii bay ahayd arrintaa Cabaas iyo dee inuu rasuulka Ilaahay la hadlayna inay qisadani mid mutaakhir ahayd oo ifkii ka dambeysay, waa taa markaa hore aan soo sheegnay. Welina xadiidku waa inoo socdaayo ama axaadiidii Bariire une. Baabun waa baab tarjamo umuu dhigan, ruwaadda Bukhaarina sanbaa dee nusqooyinkooda ama riwaayaadkooda ku wada sugnayde, laakiin waa baabkii hore fasal kaba mida ama baabkii horunbuu ku tacalluqaya. Oo wuxuu uhi markaa imaamku: xadaanaa Cabdullaahi bnu Rajaain qaala akhbaranaa Shucbatu can Alxakami can Ibraahiima can Ilaswadi ana Caaishata araadat an tashtariya Bariirata. Aswad ibnu Yaziid kolley waa taabici mukhadrama oo dee waxa weeyaan cid Caaisha kaba waaweyneyd oo kaba horeysayba waa la kulmo, waa mukhadram baan nidhi, horeynu kitaabka uguba soo maray. Daahirka imika siiqadan imika daahirkeeduna waa in meeshii muu odhan can Caaishata, muu odhan Caaisha isagoo kaba warinaya ee Caaishaasaa yeeshay ama doonaysay buu yihi. Waqtigan ay doonaysayna waa waqtigii rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, markaa isagu umuu jooginoo siyaaqu markaa wuxuu keenayaa inuu mursal uu yahay, laakiin xadiidka isagoo dambeeya oo intan isagoo ka yar keeni doona waxaa halkaa dambe kuba timi Kitaabul Iimaan can Ilaswadi can Caaishata, taas baa dambaysa oo waxba mursal maaha ee waa xadiid mawsuula. Marka muxuu ihi ana Caaishata araadat, waxay doontay, an tashtariya Bariirata, Bariiro oo mukaatabo ahayd, dadkii iyada lahaa ayaa dee weliba waxa weeyaan lacag aynu soo marray tiradeeda ama fidadeeda iyo inta sannadood ay ku kala bixinaysay kula heshiiyeen inay taa ku xorowdo. Markaa wixiiba iyagu ka sugayeen iyo nujuumteedii iyo waqtiyadeedii bay kaba sugayeen, iyadna awood sidaasay waxa ay ku heshaamay jirin. Markaa saynu soo marray waatii Caaisha u tagtay Way arrinkan iyadoo kaalmaysanaysa. Marka Caaisha doontayba inay la soo wada wareegto qoladii mar keliya waxa ay sanadaa sugayeen ee nujuumtii kitaabada ahayd mar ay wada siiso. Marka waxay doontay inay Bariire iibsato. Fa abaa mawaaliyaha, mawaalideedii waa sayidyaasheedii, waa kuwii lahaa ee kuwan kitaabadana dee waxa weeyaan caqdigana la galay, ayaa waxay diideen, way diideen arrinkaa ilaa an yashtaridu lwalaa'a, inay walaha cidqiga iyagu shardiyaan mooye. Kole kitaabulcidqi buu inoogu horreeya xadiidkan iyo dee riwaayaadkaasiba ay inoogu horeeyeen. Macnuhuna alwalaa waa xidhiidhkan dee ka dhaxaynaya ruuxii uu xoreeye kii la xoreeyey, oo dee calaaqadaasba weeyaan, taas baa alwalaa la yidhaaho, sida nasabka oo kale ayay noqonaysaa, waatanna kolkol la iskuba dhexlayo. Haddaba waxay dooneen Caaishana inay lacagtii bixiso, laakiin iyagu ay shardiyaan inay walahaeda ay leeyihiin iyagu, waxna may bixin. Caaisha xoreynaysa, iyagii waa kuwan xoolihii qaatay, waa dad laga iibsaday, haddana waxay leeyihiin annagaa walahay cidqiga leh, taasay dooneen oo sidaas un mooyaane si kale iskaba diideen. Fadakara dalika linabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay bay arrinkaa u sheegtay. Faqaala wuxuu yidhi: ishtariiha, iibsa adugu, waactiqihaa, xore, iyo intaad iibsato xore. Waxba shardigoodani waa shardi baadila, waa shardi aan kitaabkii Ilaahay kuba sugnayn, waayo fa inama alwalaau, walaha cidqigu, liman actaqa, cidda abaalkan ruuxa u gashay ee xoraysay uunbaa leh, ruux kale ma yeelanayo. Adaana markaa wixii dee xoolihii bixiyey oo xoreeyey, shardigoodu waa shardi baadiluu noqonaya, haddii ay shardiyeen iyo haddii kaleba waa isla mid, ee intaad iibsato xore buu ihi. Fa inama alwalaau liman actaq. Waa taa in waa qaybihii iyo dee axkaamihii kuba sugnaa in waxa weeye qisadan Bariira. Xalayna waa tii aynu wax kaba soo aragnayoo aynu soo marnay lafdigii ahaa inay iyada saddex sunno ay kuba sugnayd, waa sunantii mid kaba mid ah alwalaau liman actaq. Sunnayaashaasna waxaa looga jeeday ma ahayn, waa axkaamun baa loogaba jeedee, maaha imaka sunnihii waajibka muqaabilayay ma aha, waayo waa istilaax xaaditha kaasi. Waqtigii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh taasi waa waqti ka dambeeyey waqtigii fuqahada ay axkaamtana qaybqaybinayeen, ayaa sunnahan waajib dee istilaaxaan waajibka qaabilaya ayuu istilaaxaan u yimi oo waa shay xaaditha. Ama taa hore sunnayaasha ah dee alfaadaha xaaditha inooguma imanaya kaa laguma fasirayo. Marka waa axkaam guud oo axkaamtii markaa mid waajib iyo mid sunno aba dee way maraatib way yeelanaysaa, oo dee intiiba kii waajibka iyo kii kaleba waa lagu wada idlaaqaya. Waa lafdigaa sunantaynu xalay soo maray ee mid ka mida weeye tani. Arrin kale waa utiya nabiyu sala allahu caleyh wasalam bilaxmi, waa arrinkaynu xalay soo maray, rasuulka Ilaahay baa hilib loo keenay. Kolley inta ninka dheerna waataynu soo maray. Faqiila waxaa lagu yidhi: ina haadaa, hilibkani, maa tusudiqa bihi calaa Bariirata, Bariira wax lagu sadaqaystay weeye. Rasuulka Ilaahayna sadaqada muu cunahayn. Dee cidda stanleyna waxay u haysteen kol haddii ruuxii sadaqaba waxaan asalkiisu yahay, xataa gacantii ruuxii la siiyey ha kaba baxee, magacii sadaqadu inuu sii soconayo iyo xukumkii sadaqadu. Markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu ihi, faqaala: huwa, hilibkani, lahaa libariirata sadaqatun, sadaqu iyada u yahay, laakiin kol hadday milkiday waa waxeedii, magacii sadaqanimana halkaasuu ku hadhay oo maxalkeedii way gaadhay sadaqadu. Saa daraaddeed walaan ah innagana oy noo soo hadiyeysayna hadiyatun, hadiye weeye, sadaqa ma aha. Markaa waa ii bannaan yahay inaan cuno, iyo ciddii kale sadaqa cunaynba waa u bannaan yahay, walana hadiyatun. Xadaana Aadam, xadiidku waa kii aanu xalay sooba sharaxnay, laakiin maantuu sharaxiisii halkan ama fawaaidii xadiidkaasi lahaa ururinaya. Xadaana Aadamu qaala xadaanaa Shucbatu wazaada. Aadam ibnu Abi Iyaas buu Bukhaari ka warinayaa Shucba. Kolley Shucbana dariiqiisii waa ta aan aragnay can Alxakam can Ibraahim can Ilaswad, laakiin ziyaado dariiqa hore Cabdullaahi ibnu Rajaa ka wariyey aan ahayn weeye, oo weliba cid aan Shucbo ahayna ay laba timi, oo wuxuu idhi fakhuyirat. Tanna waa arrin kaloo dee umuurihii kuba tacalluqsanaa iyada iyo waxyaalihii axkaamta ah ee ku tacalluqsanaa Bariire, waa la dooransiiyey min zawjiha weeye, waa ninkeeda xaggii, inay dee sii nikaaxi ku baaqi noqoto hore iyo inay dee saa isagii ku faaruqdo oo iskaba fasakdo. Tiina waa la dooransiiyo. Arrinkaasna waxaa la yimi takhiirka xorowtan ay xorowday ayaa laba yimi.
Bal umuurahan kolley waa maka kuma sii noqnoqonayno ee waa umuurihii aynu xalay iyo in ka horreysayba soo marnee. Bal sheekhu raximah llahu tacaala laakiin halkan wuxuu bilaabayaa dee bal malaa ruuxii masara leh xataa iska daamaa in wixii aga bal isdhaa tiri, waxaa laga yaabaa inay kuba adkaato. Dee wax la tirin kara fawaaidda haddii mid mid loo soo dhigto dee 100 way dhaafiba fawaaiddan uu dhigtay, iyadoo barhkood uu meelo hore ku horreysiiyey kitaab abwaabtii masaajida, kitaabu zakaat oo xadiidkan dee huwa laha sadaqa walana hadiyaya uu kuba soo arooray, iyo cidqi oo in badan aynu kuba soo maray, ayuu halkan bilaabay fawaa'idda faraha badan ee culimmadu dee waxa weeyaan ay kala soo baxeen xadiidkan iyo axkaamta kala duwan, oo barhkood dee xukum halkan kuba sugan ayaa wixii iyadna xukumkaa ka laasimayey dee kala dunaayoo badnaa ayay dee halkan tiriyeen. Bal tii buu dhigtay, insha allahu tacaala waa eegi doontaan oo ruuxii waqti siiya. Bal ruuxu hadduu is idhaaho dee waxa weeyaan malaa soo tiri, dee way fara badnaanaysaa oo markuu yidhaha tan baa ku sugan, tan baa ku sugan, tan baa ku sugan, aad bay uba badan tahay. Laakiin waa axkaamo kala duwanoo xadiidkan Bariire ku sugan iyo fawaa'id aad iyo aad u fara badan oo inooguba sugan, oo bal matalan shafaacadii maka inoo dambeysay ay kaba mid tahay, oo waxa weeyaan ruuxii mashfuuca ahaa dee isagu laasim kuma aha inuu shafaacadii un aqbalo, ka shaafica ahna kolley ajrigeedii waa leeyo, taasna malaa hore ayaynu waxugaba soo maray. Dee waxa weeyaan oo dee tafsiiryaba inoo horeeyay suuratunisaa. Bal markaa umuurahan baan idin leeyahay aada u tatabuca oo eega, kolley fawaaid fara badan baa kaba helaysaan, waanu badan yahay, aad bay u badan tahayba. Baabu qowlillaahi tacaala, wuxuu u baabaysan Ilaahay qowlkiisii uu yihi: walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna wala amatun mu'minatun khayru min mushrikatin walow acjabatkum. Walaa tankixuu, ha guursanina, almushrikaati, dumarka mushrikaadka ah ha guursanina, xataa yu'minna, ilaa ay ka rumaynayaan oo iimaan ay laga helayo xaggooda. Wala amatun, addoon, mu'minatun, mu'mina ah ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin, tu iyadu mushrika ah, walow acjabatkum. Taasi quruxdeeda ay leedahay, mansibka ay leedahay, maalkiya jaaha ay leedahay, haydinba cajabgelisa taa gaaladii, addoon maaha ruux xoraba, addoon mu'mino ah ayaa ka khayr badan haweeney mushrika ayna guursataan. Bal taasbu baabkeediya. Bal horta in kolley abwaabbaa isu keen raaci doonto jaanibkan imaka kuba tacalluqsan. Dee Bukhaarina waa imaka qowlkii ama tarjama aayaddiibuu kaba dhigtay oo kale. Kolley hadal Ibnu Cumarna waa inoo soo socdaa, bal insha allahu tacaala aan eegi doono iyadana aqwaasha kale culimada ee waxay inooguba sugan un dumarka mushrikaadka raggii mu'miniinta baa laga nahiyayaa inay haweeney mushrikaa guursadaan, oo dee waxa weeyaan taas ilaa iimaan lagaba helayo. Haweeneydaas la xaqirayo, la yaraysanayo, addoonba ah, laakiin mu'minada ah ayaa taa mushrikada inkastoo ruuxii cajabgeliso umuuraha kala duwan ee dee keenaya icjaabka keenaya ay ku cajabgeliso, taas baaba uga khayr badan. Taas baa ilahay dee xagga kalena Ilaahay subxaana wa tacaala dadka iyagu mushrikiinta in loo guuriyo san oo kale iyadana aayadda inooguba timi oo inaan kuwa mushrikiinta loo guurinoo bal waxa weeyaan taas xataa hadduu idin cajabgelinayo, taasna waa labada dhinac way wada socdaan. Laakiin mushrikaadkan ama mushrikiintani kuwa yihiin, horta haweeneyda muslimada ah ruuxu kol hadduu gaalba yahay ama ahlu kitaab ha noqdo ama kuwa wathaniyiinta iyo dee kuwa kale asnaam caabudahaba noqdee, gaalba hadduu yahay haweeney muslima uma bannaana. Oo haweeney muslima ah ruux gaal ah ma guursan karo. Haddii dee ay dhacdo oo taasna waxay ku wada joogaan waa dee caqdigaa sinadii iyo waxyaalahaasun weeye, wax kale maaho. Iyada uma bannaana haweeney muslimaa nin gaale inay guursato. Kala qaad ma laha, ahlu kitaab iyo keyrkoodna halkan lama kala qaadayo. Laakiin dad raggii mu'miniinta ahaa ayaa maxaa xukunkood yahay? Kollay mushrikiintina qaybay noqonayaan, bal waata inoo iman doonta baabka inooguba iman doonta jaanibkaasoo. Wuxuu yihi imaamku: xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Laythu can Naaficin ana bna Cumara, Cabdullaahi bna Cumar, kaana wuxuu ahaa idaa su'ila, haddii la weydiiyo, Can nikaaxi nasraaniyati, tu nasraaniya ah, iyo walyahuudiyati, mid yahuudiya, waa tii ahlu kitaabkayd guurka la guursanaya haddii la weydiiyo, qaala wuxuu odhan jiray: ina Allaha Ilaahay xarama uu xarimay almushrikaati cala lmumin. Isaga cumuum buu ku qaaday, mid kastoo dee Rabbi u shariig yeelaysa ama kaafirada, halkan waa dee ayuu israaciyey oo Ilaahay waa xarimay dumarka mushrikaadka raggii muuminiinta oo wuxuu ihi: walaa tankaxu lmushrikaati xataa yu'minna. Walaa aclamu, anigu ma ogi, min alishraaki, xagga marka la eego shariigan dee Ilaahay loo shariig yeelayo, shay-an shay ma ogi akbara ka weyn min an taquula almar'atu, haweeneedu inay tidhaaho rabbuhaa Ciisa wahuwa cabdu min cibaadillah. Dee tan baa ishraaguu leeyahy, waa mushrikad iyaduba kol hadday leedahay dee ama in Allaha thaalithu halaathatin kuwaa yidhi oo kale, kuwaa Ciise ama waa yidhi waa dee Rabbi kaba dhigay, oo dee bal umuurta saddexdan ay sheegaan, ama dee inay Ilaah kaba dhigay oo kale, Ilaahay duunkii caabuday, waa shirki buu leeyahayoo shirki ka weyn inay tidhaa rabbuhaa Ciisa anigu ma garanayo. Sidaa daraaddeed ma banaana haweeney ama yahuudiyada ama nasraaniyada in la guursado, iskabadaa mushrikiintii kale markaas iyo wathaniyiintii iyo majuuskii iyo kuwaa iskabadaa. Bal taas buu yidhi. Markaa Ibnu Cumar agtiisa aayaddani iyadaa cumuumkeeda ayuu taas buu kuba tegayo, waa cumuumkeedan wax laga soo reebayaa ma jirto, taas buu leeyahay. Marka waa aayaddan Suuratulbaqara. Marka waxaa jirta aayad kaloo dee Suuratulmaa-ida: walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Dumarka iyaguna xaraa'irta ah, muxsanaadka ah ee kutubta la siiyey idinkay hortiin la siiyey, way idiin bannaan yihiin. Taas baa iyada Suuratulmaa-ida kuba timi. Isagu markaa wuxuu leeyahayba oo u arkayaa aayadda maa-ida inay mansuukho tahay, taas buu arkayaayo markaa aanay bannaanayn. Aimada qaarkood qowlkiisa tawaruc bay ku xambaareen, waayo aabihii baa Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu baa waxaa laga soo naqliyaa inuu amri jiray inaan dee guurkooda in layska daayo layska dhowro, laakiin muu xarimi jirin, waayo waqtigiisiiba dad saxaabo guursaday way jireene, laakiin wuxuu amrayay in dee layska ilaaliyo layskaba dhowro. Barhkood taas bay kuba xambaareen, walow daahirka kalaamkiisu Ibnu Cumar uu yahayba isagoo inuu dee agtiisa ay ahayd taasi xaaraam, aayadda maa-idana uu arkayay inay nasakhantahay. Laakiin jumhuurulculamaa qowlkoodu waxa weeye aayaddan imaka Suuratulbaqareen hayno waxay iyagi ku khaas yeeleen Suuratulmaa-ida aayaddaa kuba sugan ee walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Oo markaa dadkii mushrik dumarka mushrikaadka ah asalkoodu waa taxriim, ee maxaa laga soo reebayaa? Oo aayaddaa Suuratulmaa-ida oo aayaddan de ay ku khaas yeeleen cumuumkeedii lagaba soo reebayaa dumarkii ahlu kitaabka ahaa. Oo markaa walow ay habboon tahay un dee ruuxa muslimaa inuu guursado, ay fiicantahay in lagaba dhowrsado oo lagaba dheeraadaa, saa Cumar iyo aan kaba soo naqlinayno ee dee Cumar iyo ay ku xambaareen arrinkiisaas, haddana dee waa shay jaa-iso oo way bannaan tahay taas, waana qowlka jumhuurulculamaa iyagu ay kuba tegeen. Waxa weeye bal markaa taas waa jumhuur culamaa qowlkoodii, kolleyna waa malaaxfile khilaafkiisa hore mooyaane, dee intooda badan waxa weeye qowlkoodu kaawaya. Allahuma culimada qaarkood sida Shaaficiyadoo kale iyo ayaa tafsiil bay halkan la yimaadaanoo ay ka dhigaan tan dee iyada waxa weeyaan nasraaniyada ama yahuudiyada ah ee iyada guurkoodu bannaan yahay in aabbayaashood ay galeen diinta intaan diintaa la taxriifin ama aan la nasakhin, oo markaa ay noqonayso ciddii dee intaan shareecadeenuba soo degin la ogaa inay nasaaro tahay ama yahuud tahay, waqtigaasna yahuudnimadood iyo nasraanimadooda ay jirtay laba guursanaye, cid mar dambe iyagii noqotay nasare qaatay inay dee diintaa qaadatay, yahuudiyad noqotay ama nasraaniyad noqotay mar dambe ama aabbayaasheedba ay taa noqdeen, inaanay iyada halkan dee diintoo muxarafa iyadoo ama la nasakhay oo naskhi kuba yimi oo imaka diin lagu camal falaya aanayn ciddii gashay inaan markaa guurkoodu bannaanaan ahayn. Waa sida dee aimo ay tafsiilka ay geliyaan. Laakiin bal si guud jamaahiir alculamaa qowlkoodu waxa weeye aayaddan Suuratubaqare inooguba sugan cumuumkeeda in la khaas yeelayo, aayaddaa Suuratumaa-ida laguba khaas yeelayo. Dee kol haddii la jamcin karana caam iyo khaasna kolley isma caaridaan, oo imaka halka naskhi Kol haddii san laysugu geyn karayo looma baahanayo in la idhaaho mid baa la nasakhayaa oo ama bal matalan taas baa wax nasakhday ama taas baaba la nasakhay oo waliba tii khaaska ahayda lama odhanayo, bal taas bay iyagu kuba tegeen. Marka waxa wey taasi waa qowlkii jumhuur culamaa. Baabu nikaaxi man aslama min almushrikaati wa ciddatihinna. Baabu nikaaxi man, bal dad nikaaxood guurkood weeye. Kolley hadal baa ii yar raacay malaha aniga nuskhadayda waqtigaa hore ayaa cibaara ay taalay aan yar saxay oo markuu sharaxa dhammayn doono ee uu bal xaggan taasi waa ahlu kitaabkii ayaa xukunkoodu taa yahay, laakiin jumhuurulculamaa iyaguna waxay qabaanba dumarkaa dee majuusiyaadkii walow xagga xukumka jizyada lagalama mid dhigo jizye laga qaadayo oo dee xadiidkaa taa kuba yimi jizye laga qaadayo kuwa majuusta inaanay xagga dabaaixdooda waxay gowraceen iyo wixii dumarkooda guurkoodu aanay kula mid ahayn ahlu kitaabkii oo aan la guursanahayn. Laakiin bacda salaf bay kaba dhacday, bal matalan iyagoo ama tasari oo kale kulaba yimi ama dee addoon majuusiyad ahaa dee taas oo kale se bacda saxaaba lagaba soo naqliyay. Haddaba markuu taas soo dhigayey oo imaamku dhiganayay ayuu Ibnu Badaal ka soo naqliyey wa huwa maxjuujun biljamaacati watansiil. Taas baa i taalla waa saddex sadar un ka hor dhammaadka oo Ibnu Badaal ujeeddada qolooyinkaa baneeyey ee majuusiyada baneeyey ayuu leeyahay waxaa dee iyaga qowlkooda xujo ku noqonaya ijmaaca weeye. Halkaa biljamaacati ay taalla waa bilijmaac oo waxa weeyaan ijmaacaasoo walow dee ijmaaci marka khilaaf jiro siduu xaafidba leeyahay kolley ijmaac imaka halkan aanu jirin oo dee bacdigooda oo bacda salaf ay khilaafeen, laakiin lafdigaas baan uga jeedaan maxjuujun bilijmaaci watanziil. Tanziilkana wuxuu u wadaa dee waa inaanay ahlu kitaab ahayn oo qur-aanku laba daa'ifo uun daahirkii qur-aanku ay tahay kuwa kitaabka lagu soo dejiyey, an taquluu inamaa unzila alkitaabu calaa daa'ifatayn min qablina ay kuba aanay iyagu kuba jirin, ee wixii jizyada looga qaadayna xadiidka un uu ahaa, axkaamtii kalena aanay lahayn ahlu kitaab lahaa, taas buu ugaba jeedaye, laakiin lafdigaas baan uga jeedaa bilijmac halkaas. Baabu nikaaxi man aslama wuxuu baabaysan yahay barguurka la guursanayo ciddii soo islaamtay ee min almushrikaati mushrikaat. Haddii haweeney gaaladii soo islaamto, ninna waabay ku lahayd, ninkii lama socdo, lama soo islaamin, haweeneydaasoo kale islaamkeedan dee waa taasoo haweeney muslimiina uma banaano nin gaala sidaa aan nidhi iyagu iyadoo gaalo la kala qaadina la iswada raacinayo. Bal kol haddii ay taa tahay dee way kala go-een oo halkan furqa iyo islaamkani keenay ee bal haweeneydaa guurkii la guursanaya ruux muslima uu guursado iyadoo nin lahayd iyagoo ciddatiina markaa ay islaamaan ciddadoodii ay ciddo tirsanayeen si dee in raximkoodii inaanay waxba ku jirin iyo loo ogaado, bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaanii Ibraahim bnu Muusa qaala akhbaranaa Hishaamu can ibni Jurayjin wa qaala Cadaaun can ibni Cabaasin. Mala Ibnu Jurayj kolley Cadaa buu ka warinaya ee dee waa axaadiid iyo saa lafdiga inoo dambeeyaba xadiidkan mid raaci doono. Wa qaala Cadaaun can ibni Cabaasin uu yidhi, macnaa shay maxduufa meeshii jira uu kuba cadfan yahayoo macnaa dee inuu axaadiid ka maqlay, axaadiidtii waxaa kaba mid ahayd xadiidkan uu soo wado. Wa qaala Cadaaun can ibni Cabaasin kaana almushrikuuna gaaladu waxay ahaayeen calaa mansilatayni laba martaba ama laba mansilo min anabiyi sala allahu calay wasalam waalmu'miniin. Bal mushrikiintii markaa jiray laba qolay ahaayeen xagga markaa muslimiinta dee iyo rasuulka Ilaahay marka la eego laba kala duwan bay ahaayeen oo axkaamo kala duwan leh. Kaanuu waxay ahaayeen mushrikii ahli xarbin, waa barhkood nimanka ahlu xarbiga ee muslimiintu ay la dagaalamayaane dee waa kuwii wathaniyiinta iyo mushrikiinta carabeedba mushrikiintoodii oo yuqaatiluhum wa yuqaatiluuna rasuulka Ilaahay la dagaalamaya iyaguna laba dagaalama, iyo wa mushrikii ahli cahdin kuwa iyagu cahdigu ka dhaxeeyo iyaga iyo rasuulka Ilaahay iyo muslimiinta kuwoodii gaalada ahaayo laa yuqaatiluhum aanu la dagaalamahayn walaa yuqaatiluunahu iyaguna aan la dagaalamahayn. Oo macnaa mushrikiintu waqtigaa rasuulkii Ilaahay iyo dee saxaabadii iyo labay kala ahaayeenoo kuwa dagaal ka dhaxeeyo waa kuwii iyagu mushrikiintii ah wathaniyiintii ahaa oo dagaal waxa ka dhexeeya uu yahay, iyo kuwo iyagu markaas ama jizye ha bixiyeen ama cahdi kale una bal iyagu markaas ahla cahdi ahoo Wax dagaal oo iyagiyo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh muslimiintii ka dhexeeya aanay jirin, labadaasay kala ahayn. Wa kaana wuxuu ahaa shaanigiida haajarat hadday hijrooto imra'atu haweeney min ahlilxarbi, dadka dee muslimiinta dagaalku ka dhexeeya gaaladii ay ka soo hijrooto, lam tukhdab, waa dadkii muslimiinta ay doonaanna inay guursadaan, inay ninkeedii kaba timi zawjaabay ahayd, lama dooni jirin oo lama guursan jirin xataa taxiida, ilaa ay horta xaydo oo watadhura ay Daahir noqoto, la ogaado caloosheeda inaanay waxba kuba jirin. Fa idaa dahurat, marka ay xaydo, waxa weeye mar hadday Daahir noqoto ama markay Daahir noqoto, xalla laha nikaaxu, guurkii waa u banaanaanaya, oo markay Daahir noqoto guurkii waa u banaanaanaya. Kolley lafdigan xataa taxiida wa tadhura daahirkiisu waxaaba weeye mar keliya xayda in lagu kaaftoomayo, oo kol hadday mar xaydo xaydkii kaba Daahir noqotay inay bal arrinku taas noqonayo. Waxaanay kaba dhigan kol hadday xor ahayd, haweeney addoonoo la soo qabtay maaha oo kuwaa dee milkal yamiin iyo sabigii may ahayn, waa haweeney iyadu xor ah, soo hijrootay soona islaamtay oo kale. Kolley jumhuurulculamaa qowlkooda waxay kaba dhigaan arrinka iyo ciddadooda inay noqonaysa ciddadii dee dumarkaa kale, kol hadday dawaatul aqraa ay tahay ciddadii lagu ciddo tirsanayo saddex duhri ama saddex xayd ay noqonayso, taas bay kuba tagaan. Bal markaa lafdigan iyagu markaa waxay ku xambaarayaan daahirku taa haba ahaadee, xanafiyada qowlkaa qabto faskhi bay kaba dhigaan, oo ujeedadu ninkoodii ay kala hadheen ma dalaaq ba arrintu mise waa faskhi? Haddii faskhi la yidhaha hal xaydaa lagu kaaftoomayaye, laakiin jamaahiir alculamaa waxay kaba dhigeen inaanay dee faskhi ahayn, ay dalaaq noqonayso, ay dee ay kala go-eenuun. Markaa saddexdii xayd ama saddexdii duhri kolba sidaan idhaahno ayay waxa weeye ay noqonaysaa, waxay ku ciddo tirsanaysaa, ciddadeedu noqonaysaa, waatay jamaahiirtu qabaan. Lafdigana ma keenayo dee inuu kaa hore sariix ku yahayoo dee waa xataa taxiida xaydkii muctaadka u ahaa haweeney ciddo tirsanaysa ayay markaa ay qolooyinkaasi ku xambaarayaan. Kol hadday Daahir noqotay xalla laha nikaax, waa la guursan karaya, nikaax waa u banaanaanaya, nikaaxii hore uu baaba-ay wey. Fa in haajara zawjuhaa, ninkeedii hadduu soo hijroodo qabla an tankixa, intaanay guursan, waa intaanay guursan oo daahirkii noqonaya, xataa hadday dee weli ay ciddo baxdayba laakiin weli aanay guursan, hadduu ninkii soo hijroodo hijradiisna waa soo islaamay, ruddat ilayhi, waa loo celinayay. Haddii la guursado khalaas waa la guursaday, isagii way kala socdeenba. Ee intaanay weli guursan haddii waxa weeye ninkii uu isna soo islaamo waa loo celinayey. Bal taasi waa qolo weli. Wain haajara hadduu hijroodo cabdun addoon minhum kuwa ahla xarbiga ah weeye, addoon uu ka soo hijroodo, aw amatun ama addoon, oo addoon ama addoon baa xaggoodii kaba yimi iyagoo soo islaamay, ka soo hijroodo ka soo cararay iyagii, fa huma xuraani. Taasna maxaa xukunku noqonaya? Xor bay noqonayeen. Waana sidii rasuulka Ilaahay yeelay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markii uu Daa'if xisaarinayey, dad uu ka mid yahay saxaabigan jaliilkii Abuubakrata Nufeyc ibnulxaaris oo addoon isna asalkiisu ahaa, ayaa intay ka soo dhaadhaceen xisnigii dheeraa giraanii ay ku soo dhaadhaceen ayay yimaadeen, rasuulka Ilaahay u yimaadeen, waa la wada xoreeyo, xor bay wada noqdeen. Marka haddii addoon ama uu xaggoodiiyo addooni ay kaba timaado, kuwaasna xor bay noqonayeen. Walahumaa waxaana u sugnaanayey maa lilmuhaajiriina, dadka muhaajiriintii waxa ay leeyihiin xuquuq iyo taasa ayuunbay u sugnaanayay iyaga. Taasi waa qoom. Uma dakara wuxuu sheegay min ahlilcahdi, dadkii ahlu cahdiga ah wuxuu xaggooda ka sheegay mithlu xadiidi Mujaahidin, Mujaahid xadiidkoos oo kale. Oo macnaa waxa weeye xadiidka Mujaahid kolley wuxuu shaarixa soo dhiganayo Cabdi bnu Xumayd iyobaa mawsuul kaba dhigay buu leeyahayoo wain faatakum shayun min aswaajikum ila alkufaari facaaqabtum, isagoo taa fasiraya ayaa waxay ahayd inuu yidhiba haddii dee maqnam Quraysh iyo xaggooda ka heshaan, kuwa iyaga aswaajtoodu ay tagtay wixii ay iyagu bixiyeen wax la mid aha laba siiyo. Bal waa arrin inoo soo socotee, kuwa iyagu ahlu xarbiga ah xukunkoodii waynu soo maray. Haddii laakiin ahlu cahdi ay yihiin, qoladii Mujaahid wuxuu sheegay oo kale ayuu sheegayoo bal markaa tii maxaa ka mid ah intan: wain haajara cabdun, addoon hadduu soo hijroodo, aw amatun addoon lilmushrikiina, mushrikiinta u sugnaatay ahlilcahdi, laakiin cahdigu muslimiinta kaba dhexeeyey, wax dagaali aanay kaba dhexayn, lam yuraddu, lama celinahayne, inaguu soo islaamo gaal looma celinaye, waruddat ahmaanuhum, Laakiin lacagtoodii iyo wixii qiimahoodii baa la celinayay. Arrinkan uu markaa Mujaahid u tiiriyana aayaddan aqriyay ayaa waxay ahaydba kuwa bal iyagii ciwadkan la bixinayo oo ciwadkaa la siinaya ayuu aayaddii kuba fasiray. Dee aayaddaasna kolley intooda badan imaka say noo soo socota waqtigaasunbay ku koobnayd, intii suluxa Qurayshiyo dhexe waqtigaasay ku koobnaydee markii dambe xukunkaasi waa joogsaday oo waaba la nasakhayba weye. Bal markaa taas bay arrintu ahayd. Weli uu inoo wadaayo. Qaala Cadaan wuxuu yihi can Ibni Cabaasin: kaanat Quraybatu bintu abi ibnatu Abi Umayata, Qurayba ibnatu Abi Umaya, cinda Cumara bni Lkhadaab bay kuba sugnayd. Fadallaqahaa, uu furay. Fatasawajaha, waxaa guursaday Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaana. Wa kaanat Umulxakami bintu Abi Sufyaana, Umulxakam oo ina Abi Sufyaan ahaydna, taxta Ciyaad bni Khanmin Alfihriya. Saxaabigan iyadu malaa Madiinaabay ka noqotay, saxaabigan Ciyaad ibnu Khanmin baa qabay oo ay ku hoos sugnayd oo ama qabay. Fadallaqaha, uu furay. Fatasawajaha, waxaa guursaday Cabdullaahi bni Cuthmaan Athaqafiyu, ninkaasi reer Thaqiif ayaa guursaday. Bal kolley umuurahani waxa weeyaanuun waa umuurihii dumarkaa bal yimi ee xagga mushrikiinta ka yimi, xukunkoodu muxuu yahay, taasba weeye. Qeybta horena wuxuu inoogu sheegay oo dee xadiidkan markaa Cadaa can Ibni Cabaas, kol hadday mushrikiinta ka yimaadaan dee iyaga wax kale oo imaka ama celin loo celinayaa ma jirine, markaasba furqadii way xasilaysay oo furqadii iyo kala tagii waa taase way xasilaysay. Kol haddii ay furqadii xasisho, wuxunbaa la sugayay intay ciddo baxayso. Kol haddii ciddo baxdana ciddii doonaysa way guursanaysay. Bal markaa taas bay hayd wax iyagii dee. Bal marka amaa kuwan kale iyagu ahlu cahdiga ahaa, kuwa iyagu ahlu cahdiga ahaa, haweeneydu iyadu hadday muslim tahay dee waxa weeyaan oy soo islaamto, iyadana lama celinahayn. Laakiin arrinkan dambe san uu addoomaha kaba dhigay, markan taa kuba fasirno, wixii iyaga kaga baxayo tii baa loo celinayey. Bal taas bay markaa imaka ay tahay. Kolley horta bal masaladan waa masalo mala kalaamkeeduna iska yar badan yahay. Dumarka iyo muslimaadkiina dee Ilaah baa subxaana wa tacaala yidhiba markaa ha u celinina kol haddaa ogaataan inay muslim tahay. Umuurana way noo soo socdaan xagga imtixaankoodiiyo wixii kuba tacalluqsanaayo, gaaladii looma celinayo, taasba weeye. Laakiin masalada u ahamsani waxa weeye, iyadu kol hadday soo islaamtay, ma markaasay furqadu xasishay oo khalaas way kala go-een, wax damboo la eegaana maba jirto, mise furqadii ha xasishee inta ay ciddo baxayso weli ruuxii dee iyagu ay kaba timi fursuu haystaayo, kol hadduu muddadaa ay markaa intaanay ciddo bixin soo islaamo, nikaaxii horaa loogu celinayaa. Bal markaa taa weeye. Daahirka iminka kalaamkan uu inoo soo naqliyey Bukhaarina markaa koley malaa ikhtiyaarkiisa iyadoo ay tahay furqadu, waana Ibnu Cabaas kalaamkiisiiye, waa furqadu inay xasilayso, taa ay kuba xasilayso iyadoon wax kale laba eegin ay kuba xasilayso. Laakiin meesha waxaa jirta axaadiid baabka kuba timi, waa laba xadiid baa kuba yimi oo la arko daahir ahaana iyagu kala duwan oo baabka dambe uu ku keeni doono. Xadiidku waa xadiid Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma, kolley sanadkiisuna xoog buu leeyahay xadiidka Ibnu Cabaas, waxaana wariyey asxaabu sunan mala Nasaa-iyo un mooye, oo rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inantiisii Zaynab Abilcaas buu u celiyey. Islaamkiisa iyo islaamkeediina 6 sanadood baa u dhexeeyo, nikaaxii hore ugu celiyo, wuxuu la yimina mabay jirin. Bal xadiidku lafdigii kaas buu ahaa. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa kuba yimi 2 sannadood dabadood. Kolley siday ku jamciyeenna haddii la eego markii bacda Badrin, Beder isaga waa la qabtay, rasuulka Ilaahayna wuu sii daayey, waxba lagama qaadan, laakiin wuxuu u shardiyey Zaynab inuu ha soo hijrooto soo daayo, isaguna wacdigii waa oofiyey. Waqtigaasna sanadii labaad aakhir dabadeed bay ahayd. Islaamkiisuna waa dambeeyey oo uu dambeeyey. Bal marka la eego waqtigu soo islaamiya waqtigay soo hijrootay ayay lixdu noqonaysaa. Laakiin markan xukumku uu soo degay, dee kuwa gaalada allah markaa xilu lahum walahum yaxiluuna lahuna ay soo degtay iyo waqtigaa uu isagu yimuu yimi ayay muddadaa labada sanadooda way ka yaraan kartaa, 2 sanadoodba way kaba yaraan kartaa ayay timi haddii la yidhaha waqtigii hudnadu yimi fatxu Maka uu kaba soo horreeyey. Bal xadiid waa kaa. Xadiidka labaadna Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyabaa wariyey.
Waa xadiid Camr ibnu Shucayb can abiihi can jaddi oo rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inantiisii Zaynab inuu Abilcaas u celiyey bimahrin jadiidin wa nikaaxin jadiid, meher cusub iyo nikaax cusub. Labada xadiidka Ibnu Cabaas baa xoog badan, walow dee aimada qaarkood ay dhahankaasi aba xoog badnaada sanad ahaane, dee wejkiisa ayaa adag inay ilaa muddadaas oo dhan iyadoo dee meherkii hore un looguba celiyo. Dee waxa weeyaan nusuusna ay kuba timid dee kala tagaa ruuxii kol hadday soo islaamta ay ruuxii kalaba tegayaan, ee kan oo sanadkiisa dacfi uu ku sugan yahay ayaa xagga marka leega usuushii iyo taas noqonaysa, laakiin waxay taasna kuba tawjiihiyaan bal muddadaa labada sannadood ahayd ama kuba dhoweyd waxaa dhici karta inaanay cidda bixinba oo ama dee cilaba xaydkii ugaba tegayo taasoo kaleoo muddadaasbo dee ta ay dhici karto intay muddadeedii dheeraatay, ciddadeedii caarid daraaddeed laba dheeraatay, in muddadii markuu soo islaamay taa uguba celiyo oo bal taasna way kuba tawjiihiyaan. Kolley masalada labada arrimood baa kuwa wada sugane. Waxa weeyaanuun imika horta kol haddii ay islaamto dee islaamkii ayaa kala kaxaynaya, gaalna uma banaana, ama ahlu kitaab ha noqdo ama keyrkii haba noqdo. Haddii laakiin bal waxa weeyaan uu soo islaamay iyadoon guursan sida lafdigaasba, ama soo islaamay inta ay ciddadii kuba sugan tahay, waa leeyahay inuu iyadii dib uguba noqdo ama looguba celiyo. Haddii ay cidda baxdo ay guursatona dee shaqo iskuma laha. Haddaanay cidda markaa iyadoo cidda baxday aanay guursanna dee meher cusub iyo nikaax cusub waaba ugu laabmi karaa. Bal waa umuuro kole baabna waa inoo dambeeyaan doonaynan gaadhno. Ama intan inoogu dambaysa waa markii aayaadkaa suuratulmumtaxino ku sugan ay soo degtay, ay kaba mid ahayd walaa tumsikuu bicisami lkawaafiri. Dumarkii muslimiinta ahaa waxaa la yidhi uma banaano oo dadka ha u celina hadday soo hijroodaan, kol haddaa ogaateen inay dee waxay u yimaadeen iimaankan daraaddeed ay tahay, qarad kale aanay lahayn marka la imtixaano. Ee laakiin waxaa kaloo muslimiintii la amray oo la yidhi walaa tumsikuu bicisami lkawaafiri, dumarkaa kaafiraadka ah ee aa qabteen ha haysanina, maanta waa la kala go-o taasba weye. Markaasaa deeta maxaa dhacay? Cumar isagoo Madiine jooga oo ay dee halkaa ay cidi kagaba dambeysay, laba dumaraa jiray oo labadiiba waa faray Cumar. Waaba kan mid laynoo magacaabay Quraybatu bnu Abi Umaya, ibnatu Abi Umayata, waa Umu Salama ama Hinda bintu Abi Umaya walaasheed weeye. Bal taas Quraybana way ku dabdiyaan, barhkoodna Qariiba ayay kuba dabdiyeen. Ee waa markii dambe ha soo islaamtee Cumar waa furay, markaasna waxaa guursaday ninkan laynoo magacaabay, waa Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan oo markaan muslim ahayn. Saxaabin kale Ciyaad ibnu Qanmina ina Abi Sufyaan buu qabay, iyaduna riwaayaadka qaarkood waabay noqotaa la yidhaahaa iyadu Madiine intay joogtay oo isagina waa furay, waxaana uga dambeeyey oo guursaday Cabdullaahi bnu Cuthmaan, waana iyagoo fulinaya amarkaa Ilaahay yihi walaa tumsiku bicisami lkawaafiri. Welina way noo socdaan abwaabtii oo wuxuu ihi baabkan baabun idaa aslamat ilmushrikatu, haweeneydii mushrikada ahayd hadday islaamto, aw inasraaniyatu ama nasraaniyada ahayd oo taxta dimiya aw ilxarbiyi, mid isagu ama nasraaniya ama yahuudiya ku hoos sugan ama kaa xarbiga ah ay uu qababa hadday soo islaamto maxaa xukum noqonayaa? Dee kol hadday islaamto waa taase. Imaka waa masaladii aan sheegayna, furqadu miyay sugaysaa ilaa intay ciddo baxayso, ilaa waqtigaasaa la eegaya, mise markaaba way dhacaysaa? Kolley Bukhaarina ikhtiyaarkiisa malaa waa markaaba furqadu inay xasilayseen. Wa qaala Cabdulwaarithi can Khaalidin can Cikrimata can Ibni Cabaasin idaa aslamat inasraaniyatu, nasraaniyadu hadday islaamto qabla zawjiha ninkeedii horteed bisaacatin, saacad ay ka horeyso, horta xarumat caleyh, markaa xaaraan bay ka noqon, waqtigaa xaaraan bay kaba tahay. Dee Ilaahay baaba yidhi dee iyagu xalaal isuma aha. Laakiin maxaa xukum noqonaya hadduu dabadeed soo islaamoo kale? Dee saacad dabadeed nikaax miyuu sii joogaya mise in la cusboonaysiyo u baahanaya? Waa masaladan oo haddaan idhahno furqadu markiiba way xasishay, dee waxay noqonaysaa nikaax cusub buu noqon. Haddii la yidhaha may e ilaa inta cidda baxaysa waa la sugayaa, oo waxa weeyaan hadduu intaa marun kaba soo islaamo, waay de waxa weeyaan waa nikaaxoodi waa baaqi buu noqonaya, markaa uma baahna nikaax cusub. Labada xadiideen sheegayna waa umuuraha dee iyo meelahay ku kala yimaadeen. Wa qaala Daawuudu can Ibraahim Asaa'iq, Daawuud wuxuu yidhi Ibraahim Asaa'iq waa nin Ibraahim ibnu Maymuun laba yidhaaho, kolley nin caabidana waa ahaa, saalixna waa ahaa.
Dadkii amaarinta macruufka 131-kii baa ninkii Abu Muslim Khuraasaani markii dowladdii ay dhismaysay, dowladdii reer Bani Umayana ay dumaysay, dowladdii Cabaasiyiintuna ay dhismaysay, dee ka soo bilaabteen dhinacyada waa raggii dee markaa Abu Muslim Khuraasaani ayaa diloo la arkaa dee amarkiisii macruufka uu farayo oo kale. Umuurahay soo naqliyaan waxaa ka mid ah saa'iqnimadu, dee waa xirfadiisii siyaaqadan ama xullidii waxaasiyo dee oo ama hagaajin jiray, tumi jiray, bal taas bay siyaaqadu ay tahay. Waxay soo naqliyaan markaa isagoo dubbii haysta oo wixii uu kolba sameynaya dee la dhacayo oo kale, isagoo dubbaa sare u qaaday hadduu aadaanka maqlo kuma dhufan jirin, kuma dhufan jirin, waa iska dhigi jira. Waxaa la arkaa inagu dee iska daa aadaankii oo loo jawaabay in sheekadeennii wadanaba, bal aadaankii oo socdo oo ijaabadiina aan xaggeena ee dubbahaasuu sare u qaaday intaas uu imika sare u hayaabee kuma dhufan jirin. Kole hadduu aadaanka maqlo waa tuuri jiray, wuxuu dhaqaaqayaa xaggii salaadiiba uba dhaqaaqaya. Waa Ibraahim Musaa'iqina Maymun. Su'ila Cadaaun, Cadaa ayaa la weydiiyey, waa in Abi Rabaxa, can imra'atin haweyne min ahli lcahdi oo aslamat islaamtay, uma aslama zawjuha fi lciddati, iyadoon weli cidda bixin markaa ninkeedii soo islaamay ayaa la weydiiyey, ahiya imra'atu waa Cadaa. Hadalkii Ibnu Cabaasna waa taan hayno. Qaala wuxu uhi laa may, ilaa an tashaa inay doonto un mooye, hiya iyadoo binikaaxin jadiidin wa sadaaqin. Eeg, waa dee qowlkaas ah furqadii markiiba way xasilaysaa. Kol hadday xasishay xataa saacad dabadeed haba soo islaamo, ee kol hadday xasishay kaba soo horreysay arrinku wuxuu noqonayaa nikaax cusub. Dee qowlka labaadna waa taan aragnay in badan ahlucilmiga ka mida qowlkooda ah. Markaasaa wuxuu ihi ilaa binikaaxin, ilaa an tashaa hiya binikaaxin jadiidin wa sadaaqin iyo meher cusub. Waqaala Mujaahidun, waa qowlkii Mujaahid, labaduba asxaabtii Ibnu Cabaas, idaa aslama fi lciddati, de qowlkiisa xarumat calayhina sariix kuma aha, markaa xaaraamha kaba noqotay hadduu dabadeed soo islaamo weli aanay cidda bixin inuu dee nikaax dambe inuu ku guursado mooye si kale aanay ugu banaanaanayn laftigu markaa ooya iyadoo markaa xaaraam ka noqotay xaaraam bay ka noqonaysaa baaban leenahay. Laakiin hadduu fii khilaal cidda soo islaamo ma sidaasunbay arrintu ahaanaysaa mise waa guurkiisi waa u soo noqon karaa? Laftigu dee wixii xaaraamnimada ka dambeeyey makata waa ixtimaal buu noqon. Labadiisii raawina ama labadiisii saaxibna siday kala yidhaahno, Mujaahid isagu wuxuu idaa aslama fi lciddati, ciddada dhexdeeda hadduu soo islaamo yatasawajuha waa guursanayaayo dee ciddadii macnaha guurkiisiibaa uba soconaya, haddaynaan kuba fasirinba sidaa dee uu Cadaa isna yidhi. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi lahunna xilun lahum. Bukhaarina had iyo goor markuu san oo kale dee imika shardi buu dhigtay ama istifhaamu uu dhigto xukumkii aanu jasmin, aathaarta uu soo aroorinaya ikhtiyaarkiisa lagaba qaataaye. Ilaahay wuxuu ihi lahunna xilun lahum, dumarkii hadday soo hijroodaan oo ogaataan inay Islaam waxay u yimaadeen uu yahay, ha u celinina gaaladii, iyadoo cahdigii dee sulxii Xudaybiyana markaa qaayimba ahaabay aayaddu soo degtay. Dumarkani xilun lahum iyaga ku xalaal u ah ma aha, walahum raggaa gaaladuna yaxiluuna lahuna iyaga xalaal uma aha. Wa qaala Alxasanu waqataadatu fii majuusiyeyni aslama, Xasan iyo Qataada laba majuusiyo laakiin islaamay, way kala horreyna soo islaamay oo yimi, waxay yidhaaheen humaa calaa nikaaxihima, horta kol hadday mar wada islaameen guurkoodii bay ku sugan yihiin oo dee lama kala kaxaynayo. Waidaa sabaqa axadumaa saaxibahu, haddii midkood kii kale islaamnimadkii ugu horeeyo, wa aba uu diida alaakharu ka kalena, baanat markaa haweeneydii way ka baa-inaysaayo way ka furmaysaa dee dalaaq, dee markaas markaa dalaaq baa-inaba, laa sabiila lahu calayha, uma sugnaaninoo isaga dariiq, waa iyadiibaa islaamtay isagiibaa iska diiday, ina wax xuja iyo wax sabiilo uu sugnaaday isaga korkeeda ma jirto oo way kala hadheen, way kala go-een. Waqaala Bnu Jurayjin qultu licadaayin, waxaan ku idhi imra'atun haweeney min almushrikiina gaaladii ka mid oo jaa timi ila lmuslimiina ayucawadu. Tani masaladii aynu haynay maaha ee waa masalo iyadu taa tafsiirkii aayaddan iyaga kuba yimi, waatuuhum maa anfaquu, taasoo wain faatakum shay min aswaajikum min alkufaari. Bal markaas haddii haweeney baa timi, muslimiintii bay u timi, ninkeedii baa halkan jooga, looma celinayo, waa muslimad, laakiin dee inay meher buu siiyo kharaj baa ka galay. Ayucaawadu zawjuha minha Iyada miyaa ciwad iyo bedel laga siinaya iyo wixii uu bixiyey ee halkan uu kuba bixiyey miyaa laguba siinaya? Waa liqowlihi tacaala waatuuhum ma anfaquu. Ilaahay wuxuu yidhi dee ha u celinina, laakiin wixii ay ku bixiyeene iyagoo ay bixiyeene sida sadaaqii oo kale ah siiya, taas baa Ilaahay yidhi. Saas miyaa la yeelay? Xukunku mar waa joogay oo waqtigii dee sulxii Xudaybiya ee imaka wuxuu weydiinayaa xaaladu miyay sii socotaayoo haweeneydaa soo islaamteen ninna lahaydee ninkii isagii wixii sadaaq iyo waxyaalaha u siiye ma loo celinaya, nin kale iskaba guursanaye? Qaala wuxu uhi laa may, inamaa kaana dalika baynana. Aayadduu leeyahy waa aayad waa mansuukh, waana sayde in badanoo aimada kamida ku tiriyaanoo waqtigaa suluxii Xudaybiya uu qaa'imka ahaa ee Quraysh iyo rasuulka Ilaahay dhexdeeda heshiiskani uu dhex maray bay arrintani jirtee, laakiin intii intaa ka dambeysay iyada wax la isu celinayaa ma jirto. Wuxuu uhi inamaa kaana dalika wuxuu ahaa bayna nabiyi sala allahu calay wasalam wa bayna ahli lcahdi, nimankii ahlu cahdigaa Quraysheed iyo rasuulka Ilaahay bay taasi uba dhexaysay. Wa qaala Mujaahidun, wuxuu yihi isaguna arrinkiibuu sii xoogeynayaa, hada kulluhu umuurahan aayaadkani ay kuba yimaadeen ee ay kaba mid ahayd dee iyagii wixii ay ku bixiyeen in loo celiyo, muslimiintana hadday cidi ka tagto oo haweeney ay xaggooda qabato iyagii laga dalbo dee iyaguna inay soo celiyaan wixii bal matalan meher iyo wixii iyada la hore loo siiyey. Hada kulluhu fii sulxin bayna nabiyi sala allahu caleyh wasalam bayna Qurayshin, laakiin waa xukumkaasi joogsaday oo mansuukha ayuu markaas leeyahay, intaasuu ku koobnaa. Xadaثna Yaxya bnu Bukayri qaala xadaثna Layth can Cuqayli can ibni Shihaabi xa wqaala Ibrahim bn lmundiri xadathanii ibnu Wahbi qaala xadathanii Yunus qaala bnu Shihaabi akhbaranii Yunus baa yidhi, Yunus Alayli, qaala bnu Shihaabin ina Shihaab baa yidhi akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Caaishata radia allahu canha zawja nabiyi sala allahu calay wasalam qaalat, waxay tidhi, horeynu tafsiir ugu soo maray umuurahane, kaanat ilmu'minaatu dumarka mu'minaadka waxay ahaayeen idaa haajarna markay soo hijroodaan ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam rasuulka Ilaahay soo hijroodaan, yamtaxinuhunna wuu imtixaanayey biqowli illaahi tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum lmu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhunna ilaa akhir aayo. Macnaa waxa weeye dee iimaankii wax daahira oo dee waxa dee markaa la arkana waa yeelanaya shahaadaadkan laguba dhawaaqayo shahaateynkii, wax qarsoono inaga qarsoon aynaan ogaan karin aynaan ogaan karinna waa jirtaa oo ruuxan inuu run sheegayo inaanu run sheegahayn. Ee Ilaahay wuxu uhi bal iska hubsadoo imtixaana. Kolley waxaa lagu imtixaanayena dee bal shahaadateynkii horta waa laguba imtixaanayey. Waxaa kaloo riwaayaadka inoo yimi in lagu dhaarinayay inaanay dee imaka nin ay halkan ay ka soo carartay oo kale, waa tii naashisadee nin kaba soo duday, inaanay halkan uba iman, halkan cid joogto ay doonayso ay raqbaynaysa inaanay u iman, wax kalena aanay u iman, waxay u timi uu yahay xuban lilaahi iyo wa rasuulihi, intaasun ay uba timi, tan baa laguba dhaarinayay. Marka haddii ay dee taas ay ogolaadaan, markaas waa ruuxa mu'minadeen gaaladii loo celinahayn ilaa aakhir alaaya. Kolley aakhir alaayana qisadu siday la socoto riwaayaadka kalena inoogu yimaadeen maha aayadan uun ee famtaxinuhunna dee ilaa dhammaadkeeda maaha, ee waa qisada si guudbo. Waxaa ka dambeeya dee yaa ayuha nabiyu idaa jaaka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shay-an, aayaddaas baa kaba dambaysa. Arrinkii rasuulka Ilaahay kula mubaayaconaya beecada kula gelaya beecata nisaana aayaddaa dambe ta ku sugan bay haydoo waa qisadoo dhan wixii kuba yimi oo taasuu rasuulka Ilaahay kula mubaayacoonayay. Marka iyagii la hubsado hadday yimaadaan iyo bal markii kale uu beecada dumarka kaba qaadayeyba aayaddaa dambe oo ah inaanay Rabbi u shariig yeelin oo dee iyo inta kaba dambaysa ayuu rasuulka Ilaahay beecada kulaba gelayay. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi faman aqara bi hada shardi, shardigan ciddii qirata ee min almu'minaati dumarka mu'minaadkaa ka mida, oo markuu aqriyo rasuulka Ilaahay buu antuna calaa dalik, arrinkaas iyo shardigaas ma ogoshiinoo dee ma waxa weeyaan kaasoo kale maygula mubaayaconaysaan buu odhanaye. Marka ciddii qirata shardiga faqad aqara bilmixna, imtixaankii la doonayey kaasi waa qirtay, uu ka soo baxay, waa ruuxa mu'minada ah weeye. Fa kaana rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi waxaa ida aqrarna bidalika markay hadalkaa qirtaan min qowlihina iyo imtixaankaa qowlkooda waa qowl ahaan ay kuba qirtaan, ayuu qaala lahuna rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ku odhanayay indalaqna, khalaas iska socda, arrinku waa idiin dhammaaday, faqad baayactukunna, waan idinla mubaayacooday. Laa wallaahi baan ku dhaartee, nafyigaa dambu bay laadan horena inoo adkaynaysaaye, maa masad may taaban yadu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam yada imra'atin qad, haweeney gacantii Rasuulka Ilaahi isagoo la mubaayacoonaya gacanteed gacantiisumay taaban. Macnaa dumarka wuxuu kula mubaayacoonayay kalaam uun, halka uu ragga gacan qaadayay ee labada gacmood ay iskuba dhufanayeenba taasoo laysa saarayeen. Gacanta rasuulka Ilaahay gacan haweeney aan uba banaanayn muu taaban, hayra laakiin anahu baayacahuna bilkalaam, hadal buu kula mubaayacoonayay. Wallahi baan ku dhaartay, maa akhada rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam cala nisaai, markuu dumarka la mubaayacoonayo bayc ahaan kagamuu qaadin, ilaa bimaa amarahu llahu, wixii Ilaahay amray uun mooye. Oo dee suuraddaa uu kuba amriya aayadda idaa jaaka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shayan walaa yasriqna ila aakhiri alaaya. Yaquulu lahuna, wuxuu ku odhanayay idaa akhada calayna, markuu ku dul aqriyo taas ee iyagna ay aqbalaan, qad baayactukunna, waan idinla mubaayacooday. Kalaaman, hadal buu taa kuba odhanaya, waa kalaaman yatakalamu bihi weeye, ee may ahayn gacanta oo ay markaa gacantiisa dee ay markaa uu taabanayeen ama gacan ay qaadayeen, gacan qaadayeen sida ragga may ahayn, bal taas bay ahaydba. Allah subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارضنا وارض عنا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد.